Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ajaaniibta ka dagaalanta Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalalka ay u kala dhasheen horjoogayaasha kala hogaaminaya labada garab ee markaan ka abuurmay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dalabka ka imaanaya dalalka dariska laha Soomaaliya. Digniintii weerar ee kasoo baxday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maxay dowladda federaalku kaga jawaabtay? Waxaan idiin haynaa xogta arintaas iyo waraaqda kasoo baxday maamulka garoonka diyaaradaha ee dadka looga digay xaaladda soo kordhi karta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo loo gudbiyey liiska dowladaha ku howlan abaabulka lagu fashilinayo qorshaha ammaanka Soomaaliya iyo dowladaha ciidamadu ay ka joogaan oo ka walwal qaba go-aanada kasoo bixi kara. Amaro culus ayaa la duldhigay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waa sidee xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isbitaalka loola cararay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaaf xooganna waxa uu soo kala dhex galay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa cusub ee arrimaha gudaha Puntland. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe-na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararkan. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna wararka laga helayo ilaha sirdoon ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in khilaaf culus uu soo kala dhex galay guud ahaanba kooxaha ajaaniibta ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo xilligan la xaqiijiyay inay u kala jabeen laba garab, islamarkaana ay kala hogaaminayaan qaar ka mid a dalalka caalamka ajaanib u kala dhalatay. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan inay tani ay abuurantay kadib markii dagaalo culus ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya oo garab taageero ka helaya ay ballaariyeen howlgallada ku wajahaan deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegeen deegaano badan oo muddo sanadaha gacanta dowladda ka maqnaa. Xogaha ugu dambeeya ee la helayo islamarkaana laga soo xiganayo saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka ayaa xaqiijinaya in kooxahan ay u kala jabeen laba garab, islamarkaana ay kala hogaaminayaan ajaanib u kala dhalatay dalalka dariska laha Soomaaliya iyo kuwo dool kaga yimid dalalka kale ee ka baxsan Soomaaliya oo qaarkood xuduudbadeed ay wadaagaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud wararka laga helayo ayaa xaqiijinaya in labada kooxood ee ajaaniibta ah ee ugu xooga badan ay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya dariska la-ah ee kala ah Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale ajaanib u dhalatay dalka Yemen, kuwaas oo iyaguna ku kala sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ajaaniibta Kenyaatiga iyo sidoo kale u badan Itoobiyaanka ay markaan kala hogaaminayaan laba garab. Kenyaatigu waxaa la xaqiijiyay inay u badan yihiin dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, halkaas oo ay iskuga aruureen intooda badan. Sidoo kalena waxay xogtu tilmaamaysaa in ajaaniibta u dhalatay qowmiyadda Oromada iyo Yemaniyiin badan ay ku sugan yihiin koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud, sida aanu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxay ka dambeeyey markii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay dishay madaxii maaliyadda iyo dacwadda iyo sidoo kale dhaxal sugihii guud ee ururka ayaa waxaa la xaqiijiyey in khilaafkan uu sii xoogeystay. Hay-adda sirdoonku sidoo kale waxay u sababeysay arrintan inay jiraan howlgallo dheeraad ah oo ka bilowday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo shaki badan abuuray islamarkaana mustaqbal darro baahsan tusay kooxihii muddo ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in hay-adaha sirdoonka ee dalalka Soomaaliya la dariska ah ee Etoobiya iyo Kenya ay ku howlan yihiin wadahadallo iyo gorgortan ay kula jiraan qaar ka mida dagaalyahanadooda si ay usoo gaabiyaan cimrigooda, islamarkaana ay iskugu dhiibaan dalalkooda iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamadooda, taasoo looga gol leeyahay in dalalka dariska la ah ay badbaadiyaan muwaadiniin badan oo ay aaminsan yihiin in marin habaabin lagu sameeyey, halka kuwo kalena ay sidoo kale kaga gol leeyihiin in aan la helinin xogta in muwaadiniin dalalkooda ka tirsan ay Soomaaliya ka dagaalameen oo ay leeyihiin khatar amni.
Si walbaba ha ahaatee, gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka soconaya howlgallo baahsan oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano ka kala tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada Bakool iyo Galgaduud, halkaas oo ah dhowr xudumood ama barood oo muhiim u ah howlgallada military. Waxaa ka jira digniintii kasoo baxday maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loogana digay weeraro argagixiso. Sida ay soo ku jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan jirin wax khatar amni ah oo uu wajahayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba sheegtay in ammaanku uu sugan yahay islamarkaana uunan jirin wax walwala oo laga qabo markan in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Ammaanka garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala, waxayna hay'adda iyo hay'adaha ammaanku ay sheegeen in haba yaraatee aynan jirin wax cilad ama khatar amni ah oo kusoo wajahan garoonka, balse waraaq uu ku saxiixnaa maareeyaha garoonka diyaaradaha ayaa lagu xaqiijiyey in bulshada Soomaaliyeed looga digayo iskuday weerar oo argagixiso islamarkaana ka dhici kara garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladdu ay beenisay, balse waxaa jiri karaa in suurtagalnimada inay jiraan aagag bartilmaameedyo ah oo laga cabsi qabo in ay wax ka dhacaan. Waxaa horey u jirtay digniimo ay soo saareen hay'adaha dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ee dhinaca ammaanka, kuwaasoo ka digay in la weeraro hoteelo iyo sidoo kale goobaha muhiimka u ah dowladda. Waxaana xusid mudan in garoonka horey loo weeraray bilo ka hor, islamarkaana uu ka dhacay weerar toosa oo ay qaadeen koox dagaalyahano hubeysana. Si walbaba ha ahaatee, maareeyaha garoonka diyaaradaha waraaqdan uu ku saxiixan yahay si toosa kagama hadlin, balse waxaa la aaminsan yahay in dowladdu ay kala hadashay oo ay dooneyso in aynan dadka qalqal gelinin, balse digniintu ay tahay mid amni oo u baahan in sideeda loo qaato. Golaha Ammaankii Qaramada Midoobey ayaa loo gudbinayaa, sida xogtu ay tilmaamayso, dalalka ku howlan abaabulka lagu fashilinayo qorshaha amni ee Soomaaliya, waxayna tani tahay mid walwal weyn ku haysta dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay gudbisay codsiyo isdaba jooga oo ku aadan in cunaqabataynta hubka laga qaado Jamhuuriyadda Soomaaliya ciidamadeeda qalabka sida, iyo sidoo kale in dib u eegis lagu sameeyo howlgallada ka socda Soomaaliya ee dhinaca badda iyo beriga. Ayaa waxaa jira dalal badan oo ku howlan sidii arrintaas ay u muujin lahaayeen in ay waxkama jiraan tahay una abuuri lahaayeen qalqal amni iyo mid siyaasadeed. Dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa mar walba sameynaya tillaabooyin lagu fashilinayo iskuday walba oo dowladdu ay dooneyso inay ku xaqiijiso nabadgelyada jamhuuriyaddeeda, iyadoo weliba ku howlan sidii ciidamada ammaanku ay la wareegi lahaayeen guud ahaan nabadgelyada dhulka Soomaaliya inta aan la gaarin sanadka 2024. Howlgallada socda ee dagaalka waxaan qeyb ka ahayn ciidanka lugta ee Midowga Afrika, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay intaas beddelkeeda ay ka walwalsan yihiin in qabaa'ilka oo kacdoon sameeyey iyo dowladda oo isgarabsada ay yihiin kuwa soo afjari kara mashruucii mushaarka lagu qaadan jiray ee ka socday Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay gudbinaysaa, sida xogta aanu ku helayno, liiska dowladaha aan looga baahnayn howlgalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka kuwooda faragelinta ku haya dalka. In laga fogaado iskuday walba oo lagu faragelinayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale nabadgelyada waxay ka mid yihiin arrimo uu mamnuucayo xeer walba oo caalami ah, islamarkaana loo ogol yahay in uu isku difaaco dal walba oo xubin ka ah Golaha Ammaanka ama guud ahaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale xogta waxaa lagu helayaa in dowladda federaalku ay gudbinayso liiska dalalka dhoofiya dhuxusha iyo kuwa ka faa-iideysta si sharci darro ah kheyraadka kala duwan ee ku jira biyaha Soomaaliya, kuwa hubka kusoo daabula oo goor horeba liiskooda gacanta laga saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Amaro culus ayaa la duldhigay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu digniin adag siiyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku sugan koonfurta Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo looga digay inay la macaamilaan mid ka mid a ururada hubeysan ee dalka, islamarkaana dowladdu ay dagaal adag kula jirto, iyadoo weliba ay dowladdu dooneyso in ay maalmaha soo aadan si rasmiya u xaqiijiso tigidda siibidda ururadaasi.
Waxaa looga digay in ay u maxkamad tagaan ama u dacwo tagaan, in ay la macaamilaan oo ay siiyaan lacago, in ay qaraabo iyo qaabab kaleba ay ula hadlaan, iyadoo weliba looga digay in si walba oo xiriir loola sameeya ay tahay mid keeni karta ciqaab adag. Waxauu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu xaqiijiyey sidoo kale in beelaha gobolada waqooyi ay ka go-an tahay inay ka qeyb qaataan dagaalka dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo farsamo ahaan iyo tala ahaan intaba, kuwaasoo mideynayo cududooda maskaxeed iyo maal ee ku aadan sidii gacan ay kaga geysan lahaayeen qorshaha dowladda ee xaqiijinta nabadgelyada dalka. Fariintan ayaa kusoo aaday waqti ay dalka ka socdaan guud ahaan kacdoon dadweyne oo bulshadu qeyb ay ka tahay. Warar isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladiisu ay tahay mid laga walwal qabo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xalay saqdi dhexe loola cararay isbitaalka kadib markii xanuun deg dega u qabtay. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dhowr jeer laga been abuurtay in uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu ku jiro mid ka mid a isbitaalada ku yaala dalka. Balse warar laga helay ehelka guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa xaqiijinaya in xaaladiisu ay tahay mid aan walwal badan laga qabin, islamarkaana ay rajo ka qabaan in saacadaha soo aadan uu kasoo kabsado xanuun deg dega oo qabtay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka mid yahay shaqsiyaadka ugu ruug cadaadsan marka laga hadlayo xagga siyaasadda sharciga guud ahaan Soomaaliya. Waxa uuna muddo dheer kasoo shaqeynayay hay-adaha dowladda iyo nidaamka dowliga iyo sidoo kale horumarintiisa oo sanadihii lasoo dhaafay uu qeyb ka ahaa. Ugu dambeyntiina khilaaf ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee cusub ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa waxa uu xaqiijiyey in aynan haba yaraatee u muuqanin, islamarkaana uunan adeeci doonin tillaabo walba oo muddo kororsi lagu sameynayo kana soo horjeeda dastuurka iyo meertada doorasho ee Puntland la qorsheeyana ka qabsoonto. Kala aragti duwanaantan siyaasadeed ayaa soo kala dhex gashay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, kaasoo dhowaan la magacaabay, xilal horena kasoo qabtay Puntland, heer federaal kasoo shaqeeyay. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.